Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada movie dabcan review. Waxaan isla eegeynaa sheekada filimka Avatar iyo sidoo kale dabcan movie reaction oo saaxiibkan Aadan Muridi mar kale waqti uu noo huray. Filimka Avatar ayuu soo daawaday oo shaleemada kasoo daawanlay, life experience uu soo helay. Hadiiba Avatar 3 intuu shaleemada aaday saaxiibkan Aadan uu soo daawaday, wuxuu nooga hayan waa soo qaadan doonaa. Balse marka hore waxaan soo qaadanaa filimka lagu magacaabo Tu Meri Main Tera Tu Meri Mal. Kartik Aaryan iyo Ananya Panday hogaamiyaal ka yihiin ayaa laga soo bandhigay goosgoos aan innaba caadiyan. Wax kasta oo film romcom lagu talagalay wuu dhammaystiran yahay. Shactiro iyo jaceyl waxaa laga eega horta kow locationska, goobaha lagu duubay innaba caadima, hadday noqdaan gudaha Hindiya iyo banaanka Yurub iyo markii loo bax picturizationka iyo cinematography iyo goobaha lagu duubay horta brilliant waa, caadi ma aan. Xeebaha, dhaldhalaalka magaalooyinka, ajajay waxbaa ka dhacay. Labiska dhalinyarada iyo the way u hadlayaan iyo jiliinkoodana caadi ma ahan. Micnaha waxaan ka hadlaynaa film urduflayaal ma ka hadlay, reer magaalka filimada lagu talagalan ka hadlaa. Waxaa kaloo kusoo jiidanaa musigadana caadi ma aha, heesaha filimka uu leeyahay wax walba caadi ma. Waxaan uga baxa waxay tahay waxaan soo arkaa aad kaga helay jiliinka labadoodana iska badeeyey. Kartik Aaryan schooling gabadha waxbuu baraa, micnaha ninkan waa gaamur. Haddii romcom noqoto cid ku gaarta malaha. Waagigu uu soo bila romcom inta may ku taalaa. Saa darteed marka wax simple u tahay asoo doolasho yar isku helay iyo koob kafee ula mid tahay romcom markay noqoto. Kartik Aaryan siduu u jilay caadi ma ahan. Ananya Panday huge improvement ya sameysay. Awalba waa qurxaneed laa gabadhan. Waxaan ka hadlaa jiliinka iyo sida Kartik ula jaan qaadayso. Emotionalis aan caadi ahaynna wuu leeyahay. Calaa ayati xaal, complete package product uu soo dhiibay ninka lagu magacaabo Karan Johar, producer-ka ah filimkan. Satya Prem Ki Katha ninkii sameeyna director uu ka yahay. Goosgooska arka filimkan winner waaye. Halka caqabad ay qabsan karta waxay tahay laba caqabad aan dhahay. Mid waxay tahay sheekada sida kelig u dhahdo. Waxaan dhalaalka badan oo quruxda badanaa soo arko four star siinay, sheekadii sidee noqon doonta? Number one waaye. Number two waxay tahay duufaantan kacsan oo Hindidan dabaalada ee lacagta haystaan dhama Dhurandhar u quurayaan. Qof kastoo Dhurandhar u socdo, kii shaqeeya xataa kistiisa meel dhigaa isdhahay jimcada dambe Dhurandhar daawo suu kaga badbaadaa. Labadaas factor bisa hortaagan, sababtoo 25-ka bishaan uu soo baxaa Dhurandhar, duufaantiisana wax degaya uma eka. Labadaas factor marka hadduu iska dhacsho, waxaan u jeedaa marka another winner kale oo banaanku dhacay. Ayada xasuusiyi marka by the time November bilowgeed aan joogno, waxaan dhahnay Bollywoodka waxay ku tashanayaan filimada dabcan sanadkan inta dhiman oo loo arkay inay guuleysan karaan. Exactly tiyaana dhaceyso oo hit noqon karaan. Tere Ishq Mein iyo waxaa lasoo qaatay Dhurandhar iyo sidoo kale dabcan filimkana loo arkay Tu Meri Main Tera. Saddexda filim baad waxaa moodaa inay winner wada yihiin. Kana noo dhimanaya ka hor dhicin, laakiin goosgooskan arkay keligay miya anima wax micnaha si kale Karan Johar lacag ima siin ogaada, laakiin waxa quruxda badanaa soo arkay iyo emotionka uu laa goobaha lagu duuba, heesaha kulli complete ahayn kulli. Marka kan guushiisa banaanka waa isle. Marka waxaa muuqata sanadkan Bollywoodka si qurux badan ay ku dhameysan doonaan. Bal idinkana saaxiibayaal ee ra'yigiina ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadan Dhurandhar aan soo qaadanaynaa, sababtoo ganacsigiisa markii la dhaho box office aan fiirina asile ka hor imaanayo. Sidaa darteed marka arbaco kale waali uu qaatay. Box Office India maqaal kasoo daabaceen, Taran Adarsh muxuu ka leeyahay, Saanig warbixina kasoo daabaceen, xitaa filimada A ratedka waxay leeyihin asaa noqon doona kan taariikhda ugu lacagta badan dibad iyo dal. Marka aan soo qaadan Dhurandhar iyo tilaabooyinka u qaad arbacadiisii kuwaad, waxay dhaheen huge day, maalin kaloo weyn u qaatay Box Office India dhaheen, maadaama 25 crore lacagta uu keenay nadiifka ah, 15% keli hoos u dhacuusa markii laba bandhigo maalinkii ka horeysay. Haddana filimkan wuxuu maraa 414 crore ayuu maraa 13 cisho. Toddobaadkiisa koowaad wuxuu ku istaag, toddobaadkiisa labaadna wuxuu ku istaagi doonaa Box Office India markuu 14 cisho dhameysta ama 2 weeks 435 crore. 2 toddobaad filim haysto, wax kastaa laga filan karaa. Toddobaadka labaad oo keliya markii lasoo qaatana waxay dhaheen wuxuu sameeyey insane amount of money, lacag aan weligeed la arkin oo waali ah. 217 crore ayuu maraa week two oo ay kaga dhimantahay maanta oo Khamiis. Haddii lagu darane 240 crore ayuu dabcan xiri doonaa laba waa two week two oo keliya sida hadda muuqata, taasoo ay ka dhigan tahay 50% inuu ka 50 crore inuu ka badan yahay lacagtii Pushpa 2 uu keenay toddobaadkiisa labaad. Toddobaadka saddexaadna waxaa laga yaabaa inuu Dhurandhar noqo taariikhda filimkii ugu horreeyay ee 100 crore keeno week three, sababtoo sida wax u socdaan wax kastaa dhici karo. Week three ka waram hadduu 100 crore keeno Box Office India? Waxay leeyihin waa wax la yaab leh, laakiin waa dhici kartaa leen, wax kastaa macquule. Filimkan hadda siduu u socdo waxay dhaheen inuu noqonayo liskuma haysta taariikhda film Hindi ah ama Bollywood sameeya kan ugu lacagta badan. Stree 2 waa la dhaafaa, 600 crore lacagta nadiifka wuu keeni doonaa, laakiin si uu Pushpa 2 usoo qabta shaqa adaga u taalidhan, sababtoo Avatar 2 waa jimcadan soo baxay, masaxa la qaybsanay jimcada ku xig Tu Meri Main Tera. Saa darteed mar kasta oo film soo baxo shaleemooyinka ayaa sii yaraanaya. Taas keliya waxay dhaheen Pushpa 2 ku badbaadi karaa maane si kale uu ku badbaadaya male. Marka Box Office India waxay leeyihiin 414 crore ee filimka maraa lacagta nadiifka 13 cisho. Taran Adarsh waa kana, asigana wuxuu leeyahay Dhurandhar wuxuu ku socdaa xawaari uu ku gaari lahaa udha 500 crore, milestone kale oo sida ugu dhaqsiyaa badan ku gaari doono. Hadda wuxuu dhahay filimkan Wuxuu maraa 6 maalmood 218 crore, toddobaadkiisa labaad uu ka hadlaa. Sidoo kalena wuxuu dhahay week two markuu dhammaysto, week two keliya wuxuu keeni doonaa 236 crore. Wuxuu kaloo dhahay arbacadiisii dabcan labaadna filimkan wuxuu keenay 25.70 crore. Hadda aad lisaga soo dhawaasa ujeedin. Box Office India waxay dhaheen 25 crore, tiimka filimkan waxay dhaheen 25.70, 70 la keliya laga badan yahay. Sidaa darteed filimkan hadda wuxuu maraya dhaheen tiimka filimka iskale 454 crore. Box Office India waxay dhaheen afar boqol iyo dabcan toban iyo afar crore. Marka hore naga fogaadeen maahane, laakiin hadda dabeesha waa degta, waa laisla jaan qaadaya sida muuqato, sida warbixintan aan ka fahmi karno. 454 crore tiimka filimkan leeyihiin. Shabakada Sacnilk ayagana waa lamid. Waxaa waa arbacadan waa la israacay, waxay dhaheen 25 crore iyo barow keenay dhaheen, waa iska almost waa la iska agdhowya. Marka ganacsigiis lacagta nadiifkan wuxuu maraya dhaheen 437 crore ayuu lacagta nadiifka maraya dhaheen filimkan. Gross money wuxuu maraya dhaheen 524 crore iyo bar. Suuqada caalamka wuxuu ka keenay 150 crore. Sidaa darteed worldwide gross Dhurandhar wuxuu maraya 674 crore iyo bar. Walle waali waa filimkan, laba maalin kastaba 100 uu kasii tilaaboyaaba ja hadda 700 uu gaaraa maanta wixii ka dambeeya, maadaama 674 crore iyo bar uu marayo. Halkaas markay sheekada mareyso, shabakada Sacnilk waxay soo qaateen maqaal ay kaga hadlayaan shanta filim ee shahaadada A rated la siiyey oo dabcan lacagta ugu badan soo xareeyeen. Dhurandhar for sure waxay dhaheen wuu soo qaban doonaa kan ugu badan, waana Animal oo Sandeep Reddy Vanga sameeyeen, Ranbir Kapoor, Rashmika Mandanna, Anil Kapoor, Bobby Deol sameeyeen. 915 crore oo ku istaagay xogta Sacnilk ku diiwaan gashan. Hadda Dhurandhar wuxuu marayaa 675 crore iyo 13 cisho. Aditya Dhar marka wuu soo qaban doonaa Sandeep Reddy Vanga filimkii sida muuqato. Salaar Part One laga soo tilaabay oo 618 crore soo xareeyay, shahaadada A rated la siiyey, oo ah horey u ahaa filimka labaad ugu lacagta badan ee A rated, shahaadada dadka qaangaar kaliya daawan karaan la siiyey, 618 crore soo xareeyay. Telugu ahaa, 2023 soo baxay. Waxaa kaloo laga soo tilaabay Coolie oo asigana Tamil ah, 519 crore keene. Lokesh Kanagaraj filimkiisa oo Rajinikanth sameeyey asna waa laga soo tilaabay, 519 crore ku istaagay. Filimka shanaad A rated ugu lacagta badan waa Kabir Singh oo dabcan soo baxay 2019, Shahid Kapoor sameeyey, Sandeep Reddy Vanga iska lahay, oo asna soo xareeyay 377 crore. Waa shanta filim A rated la siiyey kuwooda ugu lacagta badan taariikh ahaan. Isla sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa soo qaadan karnaa markii aan filino filimka Dhurandhar, aan si wadana xogtiisa barta BMS-ka score kaluu sameeyey arbacada labaad taariikh ahaan. Filimka ugu badan tigidkiisa la iibsadu noqday, maadaama 447,000 oo tigid filimkan la iibsaday sidii diiwaan gashan arbacadiisii labaad. Chhaava ayaa ku xiga oo 374,000 oo tigid la iibsaday. Pushpa 2 waxaa la iibsaday arbacadiisii labaad 252,000 oo tigid. Kantara Chapter 1 waxaa la iibsaday 172,000 oo tigid. Mahavati Narasimha waxaa la iibsaday 160,000 oo tigid. Gadar 2 oo lixaad ku jira waxaa la iibsaday 151,000 oo tigid arbacadiisii labaad. Lokesh Chapter 1 waxaa la iibsaday 148,000 oo tigid, waa gudaha Hindiyan ka hadlaynaa. Kalki waxaa la iibsaday 141,000 oo tigid. Animal waxaa la iibsaday 140,000 oo tigid. Manjummel Boys waxaa la iibsaday 128,000 oo tigid. Jawan waxaa la iibsaday 126,000 oo tigid. Waa filimada toddobaad arbacada labaad, toddobaadkooda labaad arbacada labaad tigidka ugu badan la iibsado oo recordkaas Dhurandhar uu sameeyey. Dhurandhar marka every record oo hore u yaalay wuu jebiyey, saaxiib yaal, sida hadda muuqato. Ugu dambeyntii aan soo qaadana, saaxiib yaal, Avatar 3 waxaa la siinaa 4 star, afar xidig iyo bara la siinaa. Inta badan sheekada aadaa loo amaano. Waxaa leeyahay James Cameron cabqariga weyn waa soo laabtay, weekend waali uu qaadan doonaa. Ganacsigiis dunidu waa ka bilowday, 5 maalmood weekend uu qaadan doonaa waali ee kadib Christmaskaa sii sugaya, sanad cusubaa sugaya. Another 1 billion kale loo arkaa. 1 billion hadduu Avatar 3 kan under performer waa 2 billion, okay, waa 3 billion, waa filashada la qabo. Saa darteed marka saaxiibkan Aadan Maruudiya mar kale xalay Sweden joogo daawada filimkan ayaa noo soo gudbiyey shaleemada aade. Dhurandhar wuxuu dhakanan ku iloobay. Marka Aadam iyo saaxiibadiisa oo filimka Avatar daawadeen iyo reactionka ka bixiyeen shaleemada aadana kaga mahad celinaynaa. Marka qaybaha dambe aadana siiye. Aadan, soo dhawo saaxiib, adiga iyo asxaabtaada ee team Zaki Media iyo reactionkaa sameysay falgalka ka bixin doonaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada marka.
Asxaabe, waxaa ka soo baxay filimka Avatar. Ani ninkaan isla socdaa. Marka arkoosin gadaasha xitaa waa loola socdaa. 9 saac iyo bar ay noo tahay, laakiin filimka Ranveer Singh markuu dhammaada hal saacan sugna Avataran ku darsaday. Ah, madaxa liisoo dejiyey madax, asxaabe.
Kana film lagaa dhaha wixii cadeeda waxaas film maaha, wallahi bilaa tala aanan ciila ahay wallahi adeed soo daawo.
Asxaabe, madaxa liisoo dejiyey koo dhaha. Filimka Avatar filim waa ku dhammaaday. Haddaa la socotid qaybyaashiisii hore, wuxuu ku saabsan yahay meeshii hore uu ka dhammaaday laga qabanaa ku dha. Ah, my days, man, sida laisku galo action ha dhihin, sheeka ha dhihin, qurux ha dhihin, sheeka ahaan filimku wuu fadhiyaa, asxaabi. Avatar wuxuu adaad Ranveer Singh Pakistan iyo balaa iyo kaas film infaad film Hindi oo leh ahayn kan, laakiin film adduunka wada leh waaye.
Waxaa jira filin Hindi wada leh iyo filin adduunka wada leh. Hadda kan hadduu wax ka hadlaya xitaa waxaas ma ka hadlaya. Midkan waa filin entertainment, action, sheeko, hadal, family, emotional, everything aa filin ugu baahan tahay. Maaragtay, Avatar haddaa meel aa ka daawad leedahay, daawo qeybayaashiisa kale. Haddaa la socotid, qaybta u horeysa 2010-ka, qaybta labaad 2022-da umaleyna, qayb saddexaad waa qaybtan 3 bilyan meelahaasna ku kacaho. Waala midkan toob waa asxaabteeda. Asxaabta kale way kala maqan yihiin. Hadda midka ila soconi asna danoo aad. Marka asxaabay, filinkan sheekiis wuxuu ku saabsan yahay sidii hore uu ku dhammaaday, familkiisa uu badbaadi lahaa, uu ka badbaadi lahaa dadka sky people lah oo dadka caadiga, yacni sky people lah. Sidee waxay rabaan inay kala baxsaan mid ka mid oo ayaga bini aadan ee la nool oo lasoo koraya rabaan inay ka bax iyo atooraha oo dadkiisa khayaani laadirka oo qaybta hore oo dhimana, laakiin ma dhiminin. So wuxuu rabaa marka inuu atooraha uu soo wado, sidoo kalena wiilkaas uu soo wado meeshu waxa geey biniaadanka uu geey. Atoorahan waxaa rabaa inuu difaaco familkiisa iyo wiilka inuu difaac. Filinka saasoo ku saabsan yahay. Laakiin sida la isku galaaye, hay, sida la isku galay biyaha, hawada, dhulka, meel la isku dhaafayo malno. Action ha dhihin, muusig ha dhihin, sheek ha dhihin. Marka madaxa liisa deji horta asxaabi, been xaaraan waaye. Ranveer Singh madaxoo ii gali. Yacni filinka Ranveer Singh siyaasi Pakistan bilaayo kale, laakiin madax waa liisoo dejiyay. 9 saac baray iyo maroosa xaafadda isku taa. Marka noo ku daahan marawi. Amiin, maxaa leedahay niyo?
Wallahi bila watallahi waxaa lahay waxaana filim laga ahaa, waxaa lahay design ahaan oo ku raaxaystay.
Ninkan xitaa waa arkaysaa.
Indhihii waa loo soo raaxaystay.
Ninkan wuxuu dhahay indhaha iga soo xanuunjisa dhahay, Ranveer Singh ii geesi balaayo igu soo uu naga akhriyo dhe. Marka filinkan 10 10 waa asxaabe. Haddii shan aa filmada ku qiimeysna, shan shan waaye. Haddaa u dhowdahay meelaha filmada lagu daawado, soo fiirsa filinkan. Haddaa qeybaha kale nala socotidna muhiim waaye. Part 1 iyo part 2, midkan part 3 waaye. Marka midkan waa filim, kaasna wuxuu ahaa siyaasa oo lagu caynayo macnaa kan Hindi caawa ku dhegna aana dhuran darbaa sheega asxaabe. Saa waxaan soo fiirsay, waxaa daad fiirsaa ma isleh wallahi inaysan meel isla geleen hawe iyo maalin waaye. Kaas wax waa wax hal ma wadan laga leeyahay. Kan anagaa wada leh, adnaa leh, adaa leh, kulli dadka kale, dadka dhanaa wada leh.
Ciilka uqo waxaa kamid ah mataqaanaa. Ciilka uqo waxaa kamid ah mataqaanaa. Maxaa leeyahay filimkan hadda filimkaas hadda daawo lahayd kan si fiican ugu sii raaxaysan lahaa meeshii 10 10-kii ahayd.
3 saac iyo baro naga qaat Ranveer Singh horta. 3 iyo 3 saac iyo baro naga qaat Ranveer Singh. Kanna 3 saac iyo 17 daqiiqo. Ay Naasir, maxaa leedahay filimka?
Top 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 top.
Ayo arkaysa asxaabta, afraadna afartan oo soo fiirsa filimka, shan shan waa siin, 10 10 waa siin. Marka haddaa filimkan la socotid, ha sugin intii meel laga soo saaro. Haddaa fiirsan kartid. Dika spoilerka arkay filimkan, filim waa 3 billion meelahaasaa laga kaca. Marka asxaabe, waa idin salaama. 9 saac bare noo tahay. Ranveer Singh filimkiis rating masiin, laakiin midkan shan shan waaye, 10 10 waaye. Inaa waxna ku daahmarowi sababta xaafadan tag waxaan ogaay ma aragti inaa wax soo duubanin. So waxaa marka intaan ka gaarsiiya islaahay. Marka labada review caawa aan soo fiirsaday, Zikriya idiin soo gudbin doona. Hal muuqaal inuu ka dhigaan jecla asxaabe. Marka waxa waaye Avatar hadda magaaladeena tageynaa. Yeah, Avatar man, that's 5 5 10 10. Sheeka dhihin waar asxaabe. Ranveer Singh balaayadiisa wax waay ka xarooda ka xarooda. Habeen wanaagsan ii dhaa dhammaantiin, waa idin salaamaa. Maalin wacan.